Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mar kale iyo dastuurkii ku-meel gaarka ahaa oo uu idiin codaynayay Axmed. Waxay noo joogtay qodobka 41aad ee xuquuqda aadanaha. Waxaan ka bilaabaynaa madaxa saddexaad, waajibaadka muwaadinka, oo ka qodobkaas madaxa saddexaad wuxuu ka harsan yahay cutubkii labaad. Qodobka 42aad, sida diinta Islaamku qabto, faqradda koowaad, sida diinta Islaamku qabto, cadaaladdu waxay ku jirtaa isu dheelitirnaanta xuquuqda iyo waajibaadka. Sida diinta Islaamku qabto, cadaaladdu waxay ku jirtaa isu dheelitirnaanta xuquuqda iyo waajibaadka. Faqradda labaad, ku dhaqanka sinaanta iyo xorriyadda iyo xuquuqda lagama sooci karo waajibaadka. Sidaa darteed, muwaadin kasta waxaa ku waajib ah inuu a noqdo wadani daacad ah u ah horumarinta iyo wanaagga dalkiisa, ba ka qayb qaato howlaha waxtarka u leh muwaadinka, qoyska, wanaagga guud iyo inuu ka qayb qaato horumarinta qaranka iyo bulshada uu la nool yahay, ca horumarinta mas'uuliyadda waalidnimo, da dhiirigeliyo midnimada qaranka isaga oo kaashanaya muwaadiniinta kale, ee horumariyo mabda'a isla xisaabtanka iyo talinta sharciga, fa noqdo qof aqoon u leh qodobada dastuurka, si daacad ahna u taageero una difaaco dastuurka iyo shuruucda dalka, ga ku dadaalo ku dadaasho linear language codbixinta xilliyada doorashada, noqdo canshuur bixiye, ha noqdo canshuur bixiye wanaagsan si uu uga qayb qaato qarashka dowladda si waafaqsan awooddiisa waxbixineed iyo sharciga, i difaaco dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cutubka saddexaad, dhulka iyo hantida deegaan, hantida iyo deegaanka. Hantida iyo deegaanka. Qodobka 43aad, dhulku waa khayraadka koowaad ee Soomaaliya iyo saldhigga nolosha dadka. Qodobka faqradda labaad, dhulku waa in loo haystaa, loo adeegsadaa, loona maamulaa si cadaalad, waxtar leh, wax soo saar waarana leh. Saddex, xukuumaddu federaalku waa inay dejiso siyaasad dhuleed oo heer qaran ah oo si joogta ah u eegis dib u eegis loogu sameeyo. Siyaasaddaasi waa inay xaqiijiso a ummad u sinaanta fursadaha helitaanka dhulka iyo ka faa'iidaysiga khayraadka, ba damaanad qaadista xuquuqda lahaanshaha dhulka iyo diiwaangelinta, ca xaqiijinta ka faa'iidaysiga dhulka si waafaqsan mabaadi'da ka dheefsiga dhulka iyadoon dhibaato loo geysan, da si degdeg ah oo lagu wada qanci karo loo xalliyo khilaafaadka ka dhasha dhulka iyo hantida, ee in la xadido dhulka uu qof ama shirkadi yeelan karaan, fa in la nidaamiyo dhaqdhaqaaqa suuqa ka ganacsiga dhulka Si looga hortago ku takrifalidda xuquuqda milkiilayaasha dhulka ee yaryar. Ga dowladaha xubinta ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dejinayaan siyaasad dhuleed oo heerkooda ah. 4, lama bixin karo rukhsad la xiriirta isticmaalka abadiga ah ee berriga, badda, hawada sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sharci baarlamaanka federaalku soo saaro ayaa xadidaya baaxadda iyo muddada iyo shuruudaha rukhsadaha isticmaalkooda. 5, dowladda federaalka iyadaa la tashanaysa dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo ciddii kale oo ay qusayso, waxay dejinaysaa siyaasadda dhulka iyo qaab loogu koontaroolo laguna isticmaalo dhulka. Qodobka 44aad, kheyraadka dabiiciga ah. Qaybsiga kheyraadka dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka wada xaajoon doona dowladaha Federaalka Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubinta ka noqon doona dowladda Federaalka Soomaaliya. Macnaheedu markaas ma dhisnayn weeye inta badan dowladaha dastuurka marka la diyaarinayo, iyadoo loo marayo qaab dastuuri ah. Qodobka 45aad, xukuumadda federaalka waxay mudnaan siinaysaa ilaalinta, kaydinta, dhowrista deegaanka iyadoo laga ilaalinayo wax kasta oo wax u dhimi kara kala duwanaanshaha noole ee dabiiciga, noolaha dabiiciga ah iyo hanaanka deegaaneed ee dabiiciga ah. 2, dhammaan dadka ku nool Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa waajib ku ah ilaalinta, kobcinta deegaanka iyo ka qaybgalka horumarinta, fulinta, maaraynta, xanaaneynta, dhowrista kheyraadka dabiiciga ah iyo deegaankaba. 3, xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ee waxyeelada deegaanka ay saameeyaan waa inay a qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo lagu dhaqangelinayo nadiifinta wasakhda iyo haraaga sunta halista ah ee lagu shubay dhulka iyo biyaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ba dejiyaan sharci, qaadaana tallaabooyin lagama maarmaan ah oo looga hortagayo ku daadinta iyo ku xadgudubidda, ku xabaalidda wasakhdaas, taasoo xeer jabin ku ah qaanuunka dawliga ah iyo ku xadgudub gobonnimada iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ca qaadaan tallaabooyin lagama maarmaan u ah in laga qaado magdhow kuwa mas'uulka ka ah ku dadaalista ku daadinta, kuwa mas'uulka ka ah ku daadinta iyo ku xabaalidda wasakhdaas, ha joogaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gudaheeda ama meel kale. Da qaadaan tallaabooyin lagama maarmaan u ah dib u noolaynta, dib u dhiraynta, kor u qaadidda iyo ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga wixii waxyeelayn kara kheyraadka dabiiciga ah iyo deegaanka dalka. Cutubkii saddexaadna intaas ayuu ku egyahay iyo hal farqadoo hal qodobo oo qodobkii labaad ka soo haray.
Waxaan rajaynayaa in aad iyadana ka faa'iidaysan doontaan.